Ganacsiyada yaryar waxa ay ka mid yihiin kuwa ay inta badan isticmaalaan bulshada. Suuqa lagu iibiyo cadayga ayaan booqasho ku tagnay, waxaana warbixintaana ku eegaynaa sida cadayga loo iibiyo iyo sida lagu keeno Muqdisho. Suuqa cadayga oo ka mid ah suuqyada ugu mashquulka badan ayaa waxaa maalintiiba la keenaa in ka badan 10 gaari oo cadayga ka keena gobolka Shabeellada Hoose iyo gobollada kale, iyadoona ay ganacsatada ii sheegeen in siyaabo kala duwan loo iibiyo cadayga. Waddooyinka magaalada marka aad marayso waxaad arkaysaa dad wareejinaya cadayga. Sawaxanka suuqa ayaa ahaa sidan maraan mikrofoonka la dhex qaadnay. Xasan Nuur oo ka mid ah ganacsatada cadayga oo la hadlay KNN ayaa inoogu warbixiyey suuqa cadayga, iyadoona aan wax ka weydiinay qaabka loo iibiyo iyo sida loogu keeno intaba.
Magacayga waxaa la dhahaa Xasan Cali Nuur. Shaqadaydu waxaa waaye cadaygan aa u jeedid. Cadaygan laba qaybood oo u kala baxaa. Qaybi waa cadaygan caadiga ah oo aa u jeedid. Qaybta kalena waxaa waaye waa xididkan. Qayb kaloo saddexaadaa jirta, kan waaye waxaa la dhahaa gomor. Marka maasha Allah, kolba waa shaqadayna waa ku qanacsanahay. Waxaa laga keenaa Jilib iyo Jawhar iyo meelahaasaa nooga keenaa, suuqiisa halkaan uu ku yaalaa. Marka alxamdulilah, waa shaqadayna waana ku qanacsanaa. Si joogtaa u imaada adayga, si joogtaa u imaada. May baawaraa lagu keenaa ilaa Jilib iyo Jamaamaa laga keenaa. Safar dheer uu soo galaa, marka noocaas u imaada.
Haddaba warbixintaani waxaan ku eegeynaa isticmaalka cadayga iyo kaalinta bulshada uu ku dhex leeyahay. Waayahan dambe waxaa soo badanayay isticmaalka dawooyinka ilkaha lagu cadayo oo iyaduna muddooyinkii ugu dambeeyey ku soo badanayay bulshada dhexdeeda. Haddaba waa maxay farqiga u dhexeeya dawooyinka buraashka wata ee ilkaha lagu cadaya iyo cadayga caadiga ee dalkeena ka baxa? Waxaa markaana inoo sharaxaya Doctor Cabdiqaadir Cusmaan aan wax ka weydiinay.
Sideedana labadoodii horta waa hab chemicalna waxa weye waa uu u dhexeeyaa, sidoo kale hab physical ahaana farqi u dhexeeya. Physical markaan ka hadlayno, midkan caadiga burushka ah ama koolgeedyada iyo waxyaabaha lagu gado ama bamaatooyinka lagu cadays lagu gado waa mid ka samaysan plastic. Kanna waa geed natural ah oo dabiici ah oo dalkeena ka soo baxa. Economic ahaanna wuu u dhexeyn karaa, laakiin aan ku kala horumaro. Kan oo geedka ah, farqiga oo kan kale oo kala dhexeeya waxaa ka mid ah in geed uu yahay, haddana sidoo kale geedka inuu ka samaysan yahay aan ognahay waxyaabo badan oo organic ah, taasoo qofka bini aadamka ah ay muhiimad gaara caafimaad ay u leedahay. Laakiin marka laga hadlayo asiga laftigiisa siyaabo kala duwan ayaa loogu cadaystaa, sida dadka qaar ay isticmaalaan ma aha. Marka cadaygaasi geedka ka samaysan waa inuu qoynaadaa, inuu qoyan yahay, waa inuu nadiif uu yahay, nadaafadiisii aada iyo aada loogu taxdiray. Kan kale blastiga ah asigana waxa weye waa horta waa caday, nadaafadda ayuu ka qeyb qaadanayaa, laakiin waxyaabaha nafaqaadka kan laga helayo organic ah asiga laga heli maayo. Laakiin labadaba waa afka ayay nadiifiyaan, wax caqabad ah culeysaana ma lahan.
Waxtarka faa'iidooyinka cadayga ayaa ah kuwa aan halkaani lagu soo koobi karin, balse dadka intooda badan ay ku baraarugsanayn.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.